Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Maxay tahay xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Turkiga oo Soomaaliya saameyn ku yeelan karta ee ka taagan badweynta Hindiya? Macluumaad xiisaddan ku aadan ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online. Ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal inooga waran xiisadan iyo waxyaabaha ay ku aadan tahay.
Madaxii hore ee agaasimaha ka ahaa qaybta howlgallada cirka ee waddanka Hindiya, Awadesh Party, ayaa ku tilmaamaya nidaamka difaaca cirka ee Hindiya dagaalkii koobnaa ee dhex maray Hindiya iyo Pakistan bishii May, wuxuuna bayaankiisa ku sheegay in saameyn weyn uu lahaa dagaalkaasi. Barty ayaa dabool ka qaaday in diyaaradaha droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyaan in lagu qabtay hawada waddanka gobolka Kashmir Hindiya ay maamusho, wuxuuna ku andacoonayaa inay taasi dhalisay dabayl siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid falcelin dhaqaale ah oo Hindiya uga hortegaysa waddanka Turkiga, taasoo daboolka ka qaaday xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Turkiga. Waxaana uu sheegayaa halka mowqifka rasmiga ah ee Hindiya ay ku andacoonaysa ay tahay inay guul ka gaartay dagaalkii dhex maray ayada iyo Pakistan, haddana waxaa dardar galay xaaladan dagaalka in ay noqotay mid muujisay awoodaha military ee labada dhinac. In yar kadib markii uu dagaalkaasi dhacay, Hindiya ayaa waxay ka mamnuucday dalkeeda boggii rasmiga ahaa ee Twitterka ama X ay lahayd hay-adda warbaahinta ee waddanka Turkiga TRT la yiraahdo, iyadoo lagu eedeynayo inay dhinac u janjeertay. Intaa waxaa dheer in Hindiya ay joojisay heshiisyadii la gashay shirkadda hagista diyaaradaha ee Turkiga laga leeyahay oo 9 garoon oo diyaaradeed oo Hindiya ku yaala maamuleysay. Tillaabadaasna waxa ay dhalisay in saamiyadii shirkadaasi ay lahayd in 20% uu hoos u dhaco, taasoo muujinaysa culayska dhaqaale uu yeeshay go'aanada siyaasadeed ee dowladda Hindiya ay qaadatay.
Waa gartay. Waxaa la sheegay in xiisaddu inaysan intaasi ku ekayn oo xitaa ay saameysay waxbarashada. Bal inoo faahfaahay arrintaas.
Khilaafkani waxa uu saameyn ku yeeshay waxbarashada sare, gaar ahaan jaamacadaha Hindiya oo ay ka mid tahay jaamacadda la yiraahdo Jawaharlal Nehru iyo jaamacadda la yiraahdo Milaya, jaamacadda Islaamiga ee Milaya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay joojiyaan xiriirkii waxbarashada sare ay la lahaayeen hay-adaha Turkiga. Dhanka kale, shacabka Hindiya ayaa aada uga soo horjeestay xukuumadda Turkiga, weliba kooxaha taageero wadaniyiinta ama taageero xisbiga talada haya ee Hinduuga, waxa ayna bilaabeen olole cunaqabatayn lagu soo rogayo yaan la iibsanin waxyaabaha laga soo saaro waddanka Turkiga, gaar ahaan waxyaabaha Hindiya laga isticmaalayay oo dhan ayaa si furan Turkiga wixii ka yimaada waa la diiday. In ka badan 10 milyan Oo dukaan ayay saameyn ku yeelatay. Qiimaha sanadkii kasoo geli jirtay waddanka Turkiga ayaa lagu qiyaasay 250 milyan oo dollar. Baraha bulshada iyo Hindiyana waxaa ka muuqatay carab fara badan iyo hashtaagyo looga soo horjeesta Turkiga oo laleeyahay wax Turkiga uu soo saaray ha iibsan. Shirkadda Flipkart la yiraahdo ee Hindiya ugu qaabilsan xagga ganacsiga online-ka ama internetka ayaa badeecooyinkii Turkiga ka saartay hawada. Wadooyinkana mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay oo calanka Turkiga iyo Pakistan iyo Shiinaha lagu gubayo, iyadoo Hindiya ay ku sheegayso in dalalkani waxyaabaha ay soo saareen oo Hindiya la keena aan la iibsan.
Waa gartay. Xiisadan ma mid cusubba mise waa mid waa arrin soo taxneed oo muddo dheer?
Xiisaha u dhexeeya Hindiya iyo Turkiga ma aynan bilaabin sanadkan 2025-ka, waa sii xumaatay. Waxa ay sal ku leedahay sanado badan ka hor 1900, gaar ahaan 2019-kii, markii Turkiga ay si furan u taageereen Bakistan kadib markii Hindiya ay ka baxday xeerkii 370, kaasoo u ogolaanayay gobolka Jammu Kashmir inuu leeyahay xuquuq dastuuri ah. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa si weyn u cambaareeyey go-aanka Hindiya, waxa ayna Hindiya ka dhalisay caro weyn oo looga soo horjeedo Turkiga. Isla sanadkaasi Turkiga ayaa bilaabay istiraatiijiyad Asia loogu talagalay oo lagu ballaarinayo saameynta Turkiga uu ku leeyahay xagga siyaasadda, xagga militariga iyo xagga ganacsiga wadamo badan oo Asia ku yaala. Taariikh ahaana waxaa bartilmaameed laga dhiganaya bartamaha Asia iyo adduunka muslimka markay Turkiga timaado. Hadda laakiin Turkiga waxa uu bilaabay inuu isku ballaariyo koonfurta iyo koonfurta bari ee Asia. Isbeddelkan ayaa waxa uu keenay in xiisad ay dhex marto Turkiga iyo danaha Hindiya ay ka lahayd deegaano badan.
Waa gartay Maxmed, waxaan ognahay in Turkigu inuu heshiis dhanka badda ah uu la galay Soomaaliya. Haddaba sidee arrintan inoo saameynaysaa?
Waxaa xudin u ahaa isballaarinta istiraatiijiyada Turkiga iyo saameynta uu ku yeelanayo geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay, halkaasoo xiriir qoto dheer oo military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo Turkiga la yeeshay dowladda Soomaaliya. Laga soo bilaabo 2017-kiina Turkiga waxa uu waday tababar xagga militariga ah oo magaalada Muqdisho waxa uu ka dhistay goob askarta lagu tababaro oo aada u weyn oo kumanyaal askarta Soomaalida lagu tababaro, wuxuuna taageero weyn u yahay oo kaabaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida maqaalka lagu qoray. Bishii February 2024-ka Soomaaliya iyo Turkiga hadday mar kale waxay saxiixdeen heshiis aada u ballaaran oo u ogolaanaya 30% lacagaha laga helo deegaanka caalamka u qoondeeyay badda Soomaaliya ee EEZ la yiraahdo. Taa beddelkeediina Turkiga waxaa ka go-an inuu dibdhis ku sameeyo ciidanka badda ee Soomaaliya, sida maqaalka lagu xusay, iyo inuu qalabeeyo oo qalab casriya, maraakiib, hub inuu siiyo, saraakiilna usoo tababaro ciidanka badda ee Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya arrintaasi ama hawshaasi waxay u tahay wax muhiima oo Soomaaliya kusoo celinaya saaxadda iyo ilaashiga baddeeda. Sida maqaalka hadalka u dhigayana, Soomaaliya muddo dheer ayaa waxaa ka khasaarayay oo laga xadayay badaheeda lacag qiimaheeda lagu sheegay inay ka badan tahay 500 oo milyan oo dollar sanadkiiba, iyadoo kalluumaysi qaanuunka khilaafsan ay maraakiib ajnabi ah badda Soomaaliya ku hayn jireen oo aanan difaac badan lahayn.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee xarunta dayax gacmeedka laga rido inoo faahfaahay.
Dhowr bilood kadib markii heshiiskaasi ay Soomaaliya Turkiga la gashay ayaa heshiis kale ayaa raacay buu leeyahay bishii Sebtembar 2024-kii. Warbixintan waxay xusaysaa in Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen sida lagu abuuri lahaa meel laga rido Gantaalada hawada sare ah iyo gantaalada bulistikada ah, maadaama Soomaaliya ay ku taalo wadamada uu maro dhulbaraha, islamarkaana ay tahay meel munaasab ku ah in gantaalo laga ridi karo hawada sare loo dirayo. Shirkad ay dowladda Turkiga leedahay oo la yidhaahdo Roketsan oo samaysay gantaalka la yidhaahdo Typhoon guuxiisa ka dheereeya oo gaaraya ilaa 560 kilomitr ayaa hawshaas ka shaqeynaysa, waxaana suuragal ah inay ku tijaabiso nidaamyada noocaas oo kale ah dhulka Soomaaliya, taasoo welwel weyn ku dhalinaysa wadamada reer galbeedka iyo wadamada Asia oo ay ka mid tahay dowladda Hindiya. Bishii Abriil 2025-kii Turkiga heshiiska uu Soomaaliya la geliyay ayaa sii ballaartay, waxayna wasaxiixdeen heshiisyo istiraatiiji ah oo dhulka Soomaaliya looga soo saarayo gaas iyo saliid xeebaha. Heshiisyada la galay waxaad moodaa in loo xaglinayo Turkiga oo 90% sida uu maqaalkan lagu qoray la siiyey waxaa soo baxaya kadib markii uu qarashkii u geliyo iyo wax walba oo ku baxay soo saaridda saliiddaas laga saaro, faa'iidada inay labada dal qaybsanayaan, suuqana uu noqonayo mid madax bannaan oo shidaalka Soomaaliya lagu iibinayo. Halka heshiisyadaasi dhinacyo badan ay dood ka keenayaan oo ay reer galbeedka ku jiraan iyo dhinaca Soomaalida sida hadalku u dhiga maqaalkani. Haddana saraakiil badan ayaa waxay difaacayaan inay muhiim tahay tallaabadaasi heshiiska lala galay waddanka Turkiga oo waddanka khayraadkiisa badda lagu soo saarayo, waxtar ayuu u yeelanayaa waddankan soo kabanaya sida hadalka loo dhigay. Lakabyo badan ayay leedahay xiriirka uu Turkiga Soomaaliya leeyahay, waxaana moodaa baa leeyahay xiriirka Turkiga uu Soomaaliya leeyahay in uu muhiim u yahay danaha uu Turkiga ka leeyahay badweynta Hindiya. Wuxuuna u ogolaanayaa Turkiga inuu isku ballaariyo ciidankiisa baddana ballaariyo. Mashruucaana waxaad moodaa in uu yahay mashruucii uu Turkiga ciidankiisa badda ay ku noqon lahayn kuwa caalami ah oo dhinaca bariga usii durka.
Waa gartay. Dhanka heshiiska militariga Soomaaliya iyo Turkiga waxyaabo badan ayaa kusoo kordhay, bal halkaasi inooga waran.
Marka Soomaaliya laga gudbo, Turkiga ayaa ballaarinaya kharashka uu ku bixinayo agabkiisa militariga, wuxuuna heshiis la gelayaa wadamo badan oo bariga Afrika ku yaala iyo Hindiya iyo badweynta Hindiya. Kenya ayuu heshiis la gelayaa, wuxuu ka iibinayaa diyaaradaha droniska ah ee TB2 loo yaqaano, wuxuuna tababarayaa shaqaalihii diyaaraddaas ka shaqeyn lahaa. Sidoo kale diyaaradahaasi ayaa hadda waxa ay ka shaqeeyaan oo laga iibiyey wadamada Ethiopia, Djibouti iyo Sudan, halkaas oo ku caawiyo in ay xog ururin military ku sameeyaan wadamadooda. Howlgallada ka dhanka ah sida hadalka loo dhigay ama maqaalka lagu qoray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in la xoojiyo amniga ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa iyadana qayb ka ah xiriirka sii ballaaranaya ee Turkiga uu leeyahay Soomaaliya. Sanadka 2024-ka Turkiga waxa uu lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn droneska loo yaqaano ka gada waddanka Maldives oo ku yaala badweynta Hindiya. Wuxuu sidoo kale maraakiib dagaal uu rabay in uu ka iibiyo jasiiraddaasi Maldiveska la yiraahdo, hase ahaatee caqabado ayaa kala kulantay dowladdaasi ay kala kulantay waddanka Hindiya, sababtaas ayaana keentay inay xiriir la yeelato Turkiga. Sidoo kale wadamada Sri Lanka, Bangladesh iyo Pakistan ayaa Turkiga ayagana uu yahay wadanka labaad ee hubka ugu badan ay ka gataan Shiinaha marka laga reebo. Turkiga waxaad moodaa marka awooddiisa iyo galgalka uu ku yeelanayo wadamada Asia inuu sii ballaaranayo. Nidaamka ciidanka badda ee loo yaqaano Milgem ee maraakiibta dagaalka ayaa mashruuc uu rabay inuu kala shaqeeyo waddanka Pakistan ayaa maraakiibta labana waxaa lagu dhisay waddanka Turkiga, labana waxaa lagu dhisay waddanka Bakistan. Iskaashigaasi ayaa awood u yeelay in teknolojiyada la kala weydaarsado lana dardargeliyo ciidanka badda ee Bakistan. Hindiya arrintaasi lama aysan dhicin. Hindiyana waxaa moodaa il gaara inay ku hayso waddanka Turkiga hadda.
Waa yahay, marka maxaan ka ognahay heshiiska balaayiinta dollar ku fadhiyey ee Hindiya iyo Turkiga ee hore u dhex maray, oo haddeertaana lasoo sheegayo in Hindiya ay ka baxday? Marka Turkiga siduu uga jawaabay arrintaasi?
Hindiya ayaa hore ola saxeexatay heshiis $2 bilyan ay ku baxayso oo maraakiib Turkiya loogu dhisayo 10 sano ka hor. Hase ahaatee, Turkiga markii uu taageeray Bakistan, heshiiskii dowladda Hindiya waxba kama jiraan ayay kasoo qaaday, waxayna u jeesatay ciidankeeda badda inay xoojiso, iyada maraakiib ay samaysato iyo inay xiriir la samayso wadamada ay Turkiga iska soo horjeedaan. Iyada oo ka jawaabaysa saameynta weyn ee Turkiga sii ballaarinaysa, Hindiya waxay bilowday inay xulufaysi la samaysato wadamo loo arko inay Turkiga kasoo horjeedaan oo ay kamid yihiin Armenia, Griiga, Qubrus, Israa'iil. Kuwaasoo dhanna waxaad moodaa in xiisad ay kala dhexayso waddanka Turkiga. Hindiya ayaa ku tala jirta inay isu dheelitirnaan ay gaarto markay timaado saameynta Turkiga uu ku yeeshay gobolka Geeska Afrika iyo Asia, si ay u ilaaliso danaheeda istiraatiijiga ah. Sidaas si lamid a, ciidanka badda ee Turkiga ayaa sii ballaaranaya. Awal waxa uu ku xadidnaa oo keliya xeebaha Turkiga, hadda waxaad moodaa in uu xeebo kala gaaray. Wixii ka dambeeyey 1997-dii waxa uu bilaabay Turkiga inuu badaha waaweyn tago. Hindisayaashaasna waxay dardargeliyeen dardargaleen wixii ka dambeeyey 2000, wuxuuna ballaariyey maraakiibta u dhisanayo. Hadda maraakiib ka badan 50 ayaa u jooga meelo kala duwan oo caalamka ka mid a waddankiisa ka baxsan.
Waa yahay, mala oran karaa heshiisyada Turkigu kula jiro Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Libiya waxay ka caawin karaan saameynta uu ku leeyahay badaha caalamiga ah?
Qoraalkan sida lagu xuseeyo, Turkiga heshiisyada uu la leeyahay Soomaalida iyo saldhigyada military oo ka samaystay Soomaaliya iyo Libiya wixii ka dambeeyey 2020-ka ayaa waxa ay noqdeen mid isbeddel ku keenta nidaamkii militariga ee Turkiga, waxaana mudnaanta la siinayaa saldhigyo istiraatiijig ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Wuxuuna tababaraa ciidamo fara badan. Ciidankiisa baddana waxay joogaan Afrika iyo Asia. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa hadda waxay howlgallo ka fuliyaan meelo waaweyn oo badda, meelo fog oo badda weynta Hindiya ay ka mid tahay, wixii laga soo bilaabo 2009-kii. Waxayna bilowday mar hore dagaalka ka dhanka ah burcad badeeda iyo dadaalada looga hortegayo oo hadda isu bedelay qaab istiraatiijiyadeed. Haddana waxaad moodaa inay kusii fogaatay badaha waddanka Bakistan, Sri Lanka, Malaysia iyo meelo kale oo xataa waxa ay gaartay ilaa iyo Indonesia. Waxaadna moodaa ciidanka badda ee Turkiga in hadda uu yahay ciidan caalami ah sida maqaalkan hadalku dhigayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Hindiya ma waxay u aragtaa halis isku ballaarinta Turkigu uu isku ballaariyey badaha caalamiga ah marka laga soo bilaabo xeebaha Soomaaliya iyo biyaha koonfurta Aasiya?
Turkiga ayaa asna ballaariyey inuu badweynta galgal ku yeesho wixii laga bilaabo xeebta Soomaaliya ilaa iyo koonfurta Asia. Hindiya ayaa waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqani inuu yahay mid ayada khatar ku ah, khatar toosa ku ah in ciidanka Turkiga ee badda uu noqonayo mid awood weyn leh. Turkiga joogitaankiisa waxay xoojinaysaa in India ay xoojiso xiriirka ay leedahay Turkiga dalalka kasoo horjeeda, si ay ayadana u samayso saameyn inay gobol ku yeelato. Laakiin hadda Soomaaliya ayaa waxa ay dhex taagan tahay, sida maqaalkan lagu qorayo, isbeddel siyaasadda caalamka ku imaaneysa oo Soomaaliya ay u suuroobayso oo loo tixgelinayo inay dowlad nugul tahay. Hadda gargaarka iyo kabista ay ka helayso wadamada ajnabiga keliya inay ku tiirsaneyd la aaminsanaa ayaa hadda waxa ay noqotay saaxiib istiraatiiji ah oo Turkiga uu ku caawinayo in awood weyn ay yeelatay xagga badda ah.
Islamarkaasna awooddeeda military ay ku soo ceshanayso Soomaaliya ciidankeeda badda ee badweynta Hindiya ilaalin jiray. Isbeddelkaasi ayaa badweynta Hindiya waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah goobaha sida weyn dagaalka qabow ee u dhexeeya Hindiya iyo Turkiga lagu dagaalami doono. Hase ahaatee maaha dagaalkaas mid hub la adeegsanayo, ee waxaa la adeegsanaya isxulufaysi iyo saameyn iyo aragti fog. Soomaaliyana waxaad moodaa inay door weyn yeelanayso markay timaado badda. Sidaas si lamid ah Soomaaliya hadda cirka badweynta Hindiya intiisa badan iyo geeska Afrika Soomaaliya ayadaa faraha ku haysa. Hadday badda ku darsatana waxay noqonaysaa awood aan la yaraysan karaynin, sida maqaalka hadal ku dhigayo.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aad baa waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.